Luuqyaday marayaan, lacaga waxaa lagu leeyahay, lacagaa dadka la siinaya, hebel waa la qasbaya. Waxaasoo dhan waa been abuur. Maantay dadka iyadoon la qasbin ayay aadayeen diiwaangelinta, dalkana doorasho way ka dhici doontaa. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelinta muhiimay u tahay bulshada. Qasab maaha qofka inuu codeeyo, qofku doono uu dooranaya. Macnaheeda ma aha haddii dadka la diiwaangelinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh loo qasbaya, ma aha. Madaxweynuhu waa madaxweyne, mandate uu haystaa. Qof walba oo mucaarad iyo muxaafadna waxaan ugu baaqi lahayn in bulshada Soomaaliyeed in aan maaragtay dadka aan la dhihin yaa la isdiiwaan gelinin, oo dadku malaha, madaxweynuhu dadka ma laha, mas-uuluu ka yahay, mandate uu haystaa. Berrito inuu imaanayo, inuu baxayo, Allahu yaclam. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu fikirkiisa asagu iibiyo, bulshada u yimaado, wuxuu noo qabanayo u sheego ummadda, wuxuu usoo qabtana u sheego, wuxuu qaban doonana u sheego. Maantay dadka Soomaaliyeed qof la qaldi karo ma jirto. Dalka marka doorasho aado, qof iyo cod ma dhici kartaa doorasho iyo ma dhacayso, waa laga gudbay. Isu soo dhawaashaha hadda oo mucaaradka iyo madaxweynaha xataa dadka waxay gelinaysaa rajo cusub ay gelinaysaa. Waxaana meesha ka bixi doono dadka jecel in dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iska hor yimaadaan. Inta ugu badan waxaa moodaa in maaragta doorka ay ku leeyihiin laamaha amniga ee dadka dhibaataynaya dadka oo doorashada ilmo yaryaroo kaar loo soo dhiibayo, waxaa arkaysaa laleeyahay wuxuu qaadanaa kaarka doorashada, oo ilmo yaroo hadda 8 jir, 10 jir waa la suurad xumaynaya. Waxaa arkaysaa qof dhahay waa laysoo qasbay, been. Marka been abuurkaa batay. Waxaan jeclaan lahayn in sharciga uu shaqeeyo. Dadka doorashada markay iska dhaafay, qofka muwaadinka ee dunida ku nool dalkiisa waxba kama sheegi karo. Waa inuu wax uun qofka uu dhiso. Marka dadka noocaasa dadkii been ku jiro oo dadkii luuqyaday marayaan, lacaga waxaa lagu leeyahay, lacagaa dadka la siinaya, hebel waa la qasbaya. Waxaasoo dhan waa been abuur. Maantay dadka iyadoon la qasbin ayay aadayeen diiwaangelinta, dalkana doorasho way waxaa la wacyigeli karaa. Horta waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Qof muwaadina oo dhalinyaro ah oo wax bartay, aqoon leh, ee wadankan meeshuu ka yimid garanayo, waxay ila tahay qof u haya macdan meel laga qodaayo oo geyn doona ma jirto. Waxay dan ugu jirtaa xuquuqdiisa muwaadin inuu guto oo wadanka uu ka shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadina, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto amniga iyo hadday noqoto diiwaangelintaba, inaan ka daba shaqeyno oo aan la shaqeyno oo ciidankeena aan taageerno. Marka dadkaas waxay u baahan tahay in laga soo saaro shuruuc. Haddii hal qof sharciga la horgeeyo, Soomaalidu waxaa la yidhi kal cabsata malaha moogta. Waa in dadku ay runtii ay arkaan indhahooda, waxay ku arkaan oo ay tahay maanta haddii aniga la yidhaha Jawaar maanta sharciga hebel, qodob hebelaa lagu qaaday, way joojinayaan. Marka wacyigelintu way soconaysaa, diiwaangelintu way soconaysaa. Mar dhowna golaha deegaanka oo gobolka Banaadir. Muhiimadeena marka maxay tahay? Door intee la eg ay gabdhaha Soomaaliyeed ay kaga soo bixi doonaan? Walwalka ugu weyn oo aan qabno marka waxay tahay gabdhihii degmooyinka deganaa inaan ugu baaqno inay tagaan degmooyinkooda, ay bilaabaan in albaabada la garaaco. Marka wacyigelintii oo isdiiwaangelintii keliya maaha, ururada siyaasadda ayaa waxaa la rabaa inay bilaabaan inay dadka kasbadaan, ururadii inay kusoo biiraan, dadkii la xudxuto, xaafadihii la garaaco oo la yidhahdo ana xisbi hebelaan ka socdaa, urur hebelaan ka socdaa, xisbi hebelaan. Hadhowdii dadku isku imaan doonaan, waxaanoo dhan waa la isku keeni doonaa. Marka ururadiya waxaa la rabaa inay dadkii, maadaama diiwaangelinta ay socoto oo wacyigelintu socoto, waxaa meesha ka maqan doorkii ururada siyaasadda.
Inay campaign sameeyaan.
Inay campaign sameeyaan oo dadka soo jeetaan. Waxaa kaloo maqan dibeedyada in la sameeyo, doodihii la sameeyo, dadka musharaxiinta inay dadku marka golihii deegaanka degmadan yaa u tartami doono. Waa inay marka dhalinyaradii waxbartay, ardaydii jaamacadaha, dugsiyada sare, dhammaantood inay maaragtay ururadaas ayaa maanta waxaan isleeyahay doorka ururada ayaa gaab ah oo bannaan. Iyagana inay bilaabaan inay xaafadihii tagaan, dadka ay soo jiitaan oo la kala jiito, dadka la kala xudxuto.